Adigoo iscasila oo ka baxa oo dadka nabadgeliya, waxa aad sheegteen waa been. Weliba madaxweynuhu khudbadda uu Soomaali u sheegay, lacagtii Daacish qaadan jidhay baan rabaa, waa wax foolxumo ku ah Ilaahaydankii maamulka iyo dowladnimadaba ku ah. Wararka ka soo kordhay xiritaankii dekedda Boosaaso iyo suuqyadii iyo ganacsigii oo gebi ahaanba istaagay, dadkiina ay ku sugan yihiin xaalad aada u adag, iyadoo aanu muddo ka hadlaynay inay maanta aysan habboonayn in arrimahaas oo kale ay dhacaan. Maantana uu Ilaahay idankiis madaxweynihii Puntland uu kelimaad yar uu ka yiri, taasoo runtii dadkii reer Puntland iyo Soomaaliyaba ay aada ula yaabeen, taasoo ah runtii wax aan qof mas-uulah ama qof mustaqbalka dana ka leh ee adduunka aysan ku hadlin. Waxaan runtii ku baaqayaa in reer Puntland dhibaatada ku dhacday ay insha Allah talo weyn iyo maqaam weyn ay ka yeeshaan, taasoo ah inay u adkaystaan inay badeecadihii iyo xiritaankii dekedda iyo wixii soo food saaray inay u adkaystaan. Maxaa yeelay, waxa mustaqbalka aan waxba u tarayn ee badeecadoodii iyo noloshoodiiba dhibaato ku ah maadaama ay tahay. Xukuumadda dowlad goboleedka Puntlandna, maadaama uu madaxweyne maanta Soomaalina la yaabtay, reer Puntlandna ay ku noqotay arrin fajacise ah oo aysan ka malaynayn in meel xal laga rabo iyo in, ma garanaysaa, baahiyaha jira iyo dhibaatada dadka ku jidha ee maanta ay dareemayaan maanta in laga filayey inuu ka hadlo, laakiin uu la yimi arrin aan laga filayn, taasoo ah dekeddu ma xira, taasoo ah suuqyadu ma xira, taasoo ah dadku waxay la daalaadhacayaan iyo waxa ay dareemayaan inuu been ka sheego. Arrintaasoo arrin waxay ahayd runtii lala yaabo. Badeecaduhuna iyo cashuuraha iyo hadda waxaa Ilaahaydankii tareefada lagu soo daray way caddahay, waa documents, waa wax la hayo. Arrimahan marka uu dusha ka marayo waa arrin aan suurtagal u ahayn, waa arrin la wada og yahay waxa ka dhalan kara mustaqbalka, waxa ka dhalan kara. Waxaan ku baaqayaa inay shacabku soo baxaan, inay aragtidooda muujiyaan, inaysan waxa kan qaadi karin. Maxaa yeelay, shay kasta oo $1 ahaa $9 baa ku darsamay oo $10 bay noqotay. Caawa halka kiish ee bariiska ah iyo sonkorta ah $50 buu marayaa, meeshii uu ka ahaa 20-ka dollar. Waa dareemi kadhaa kororka iyo waxaa caaqiba darrada meesha taal. Waxaan markaa u sheegayaa xukuumaddu, maanta turiinsho layniigama fadhiyo, waa la arkaa, laakiin shacabku waxaa laga doonaya inay aragtidooda muujiyaan. Tii hore oo laga qaadi jiray ayaaba culays ku ahayd oo meel la mariyey oo mushaharkii la waayey oo adeegyadii bulshada oo waxbarashadii iyo Ilaahay idinkii caafimaadkii iyo arrimihii bulshada la waayey oo aan lagu qaban oo meel lagu isticmaalayo meel la geeyo midna toonna aan lahayn. Maanta in mid kale la keeno iyadoo gacankii Hormuz uu xidhan yahay oo haddana dadkii Ilaahay idinkii loo sheego waxaan jirin loo sheego. Ganacsatada waxaan ku celinayaa meesha ay joogto inaysan ka tegin. Shacabkana waxaan ku celinayaa aragtidooda inay muujiyaan. Waxaan rabaa inaan xukuumadda Ilaahay idinkii mar labaad ku celiyo, waxa aad sheegteen waa been. Weliba madaxweynuhu khudbadda uu Soomaali u sheegay ee reer Puntland u sheegay, hadday xaqiiqo ku dhisan tahay, hadduu run ka sheegayo, haddii waxa kan uu runtii naxariis u yeelanayo, waxay ka muuqan lahayd beijku ka saaray, beijkiibuu ka saaray. Wixii kale ummadda Soomaaliyeed qaadatay baynu dhegaysanay. Taasaa qiraysa inuu been ka sheegay, haddana rabo inuu been Ilaahaydankii dadka uu ku marsiiyo inay noqoto ilaahaydankii waxaan soconayn. Waxaan rabaa inaan fariin yar ku daro oo ah Daacishta aad ku goodinayso ee aad ganacsatada ku sheegaysid. Daacish maalintii aad waddanka qabsatay 18 qof bay ahaayeen. Kumaankumkii caddaanka ahaa iyo kumaankumkii madowga ahaa iyo kumaankumkii meesha galay xaggay ka galeen? Ayraboorada adaa xukumay, jidadkana adaa xukumay. Haddii ay iyagii meesha ka baxeen, 80% hadday meeshii ka baxeen, lacagtii Daacish qaadan jidhay baan rabaa. Waa wax foolxumo ku ah ilaahaydankii maamulka iyo dowladnimadaba ku ah. Waxaan leeyahay ka noqo arrintaa. Maanta waxa keliya oo aad ku baxsan kardhaa oo ku badbaadi kardhaa waxay tahay adigoo iscasila oo ka baxa oo dadka nabadgeliya oo deegaanka waxa ay ku jidho maanta. Waxaa keliya ay ku badbaadi kardhaa waxay tahay adigoo booskaa ka baxa. Maxaa yeele bulshadii way ku aragtay, bulshadii Soomaaliyeedna way kuu jeedaa. Waxa aad ku hadlaysaana runtii waa waxaan macaawa lala yaaban yahay oo ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay. Waxaan leeyahay ma socon kardho. Ganacsatadu waa inay halkaa waa inay ku hayaan, maadaama shacabku ma qaadi karo cashuurta la keenay, ma qaadi karo, 100% ma qaadi karo. Waa ka digayaa, waa ka digayaa. Baaqii isimada iyo cuqaashuna way soo baxayaan saacadaha soo socda, insha Allahu tacaala.
Taaxow, waxaa ka mid tahay dhallinyarada bajaajka ku shaqaysata ee magaalada Garowe. Beryahan ganacsiyadii Garowe waxay xidhan yihiin, kadib boos waa xidhan tahay. Ma ku saamaysay?
Saaxiib, si weyn baa annaga noo saamaysay. Kolley haddaan nahay dhallinyarta ku shaqaysata gaadiidka bajaajta ee magaalada, ma garanaysaa, iyo xaafadaha u kala shaqeeya. Midda koowaad, cilladda koowaad waxay tahay horta bajaajleydu waxay iskugu jiraan xaqlayaal iyo kiroolayaal, darawaliin camal. Marka annagu haddaan nahay darawaliinta bajaajta kirada laga rabo, aad bay noo saamaysa. Horta ninkii gaadiidkiisa le, mad garanaysaa, dee hadduu yoomka $5 ka soo helay, haddii kaleba ugu jirtaa. Laakiin aanu waagaa barya haddaan soo shaqo tago, haddaana tayada ka helinba, tii qofka igu go'an. Marka waxyaalaha ugu badan ee wax ka heli jirrayna waxaa ahayeen bakhaarada aan wax ka qaadno, raashin ka qaadno, koorsooyinka. Dee maanta 12-ka dad .3 caydhisana baasiinkii kuguma filaanayo. Yoomka waxaa laga yaabaa 8 litir, 7 litir inaad ku shaqayso. 7 litir .3 kama soo saari kartid. Qofka magaalada Garowe joogana wuxuu doonayaa inji iyo, mad garanaysaa, argad u shishaysay cadduun inuu, mad garanaysaa, .3 lagu geeyo. Dee marka maalmihii hore waxaan ku ladnayn waxay ahayd koorsooyinka qofka intaad halkan ka qaadoo kale waxaad geenaysaa ama daawadoo kale ama cadduun baad geenaysaa $1.5, adigu qofka kolbasaad ku heshiisaan. Laakiin qof intaad ka qaadda inji haddaad geyso cadduun aad geyso ood .3 ka qaadato, dee faa'iido baasiinku iskuma kaa bixinaya. Marka annagu cabasho weyn baan ka qabnaa haddaan nahay bajaajleyda.
Shidaalkana ka waran iyada laftiisa?
Neo baasiinku kolley waa hadda maalmahan $1.1 baa laga dhigay litirkii. Marka way isku kaana saamixi lahayd, way isku kaana waafaqi lahayd, laakiinse ma hayna koorsooyin. Koorsooyinkana waxaan ka helaynaa bakhaarayda ahayd. Marka
Hadda bakhaarada xidhan iyo korsooyinkii aa qaadi jirteen iyo raashin ha noqoto, sibir ha noqoto, waxaas hadda waa xidhan yihiin.
Waxaas dhan waa xidhan yihiin. Hadda aniga ahaantayda waxaan ku xidhnaa saddex bakhaar, afar bakhaar baan ku xidhnaa, oo maalin daan laysoo wici jiro oo la dhihi jiray maalinkii ama bakhaarkiiba ama afar jeer ama shan jeer aan ka qaadi jiray, oon koorsooyinkayga $2, $3, hal iyo barhkayga aan ka qaadan jiray. Dee wallaahi billahi, hadda inta maalmood ay xidhan yihiin koorsaad sheegaya xataa waxay soo wac maarag, nin walba naftiisuu la cararayaa.
Marka dhan kasta dadka way saamaysay.
Dhan kasta dadka waa saamaysa. Hadda waxaa laga yaabaa xaafadan hadda u adeegaa, xaafadahan u adeego, xaafad kasta waxay dhahaysaa raashin baan u baahannahay. Raashinka de meherad furanba ma jirto, nin bilaash koorsa kugu siinayna ma jirto, ma jiro. Marka haddee waa inaad dhahdaa uun, mad garanaysaa, de bakharadii baa xidhanna, maxaan sameeyaa?
Dawladdu weli iyadoo ka hadlaysa maan arag, kuwa ganacsatada laftigooda iyagoo hadlaya lama arag. Labadooduna dee waa dabaqadda sare oo noloshan bulshada ma dareemayaan. Maxay sababtu maxay tahay bay kula tahay?
Nio sababtu waxay tahay baan u malaynayaa waxaan waa qoondo ay ka dambayso dowladdii ganacsigu ay isfahmeen oo dadka jeebyaraha, maad garanaysaa, la rabo in maciishadda ama lagu qaaliyeeyo ama, maad garanaysaa, waayo bakhaarkan hadda maanta hadduu xidhan yahay, intaas nool maalmeed baa ku baaqanaysa. Ninkii geday nool maalmeedkiisa waa ku baaqanayaa, ninkii kale xamaaliga nool maalmeedkiisa ku baaqanayaa, bajaaji ama gaadhiga xaabsada qaadi lahaa nool maalmeedkiisa waa ku baaqanayaa. Marka waxaa laga yaabaa raggaana inay korinayeen xaafado ilaa xaafaddiiba ay joogto 10 carruura. Marka ilaa iyo shan nool maalmeed baa ku baaqanaysa. Marka niyow ganacsigii dowladda waxaan leenahay dad go'aan saxa gaadhaan, bakhaarada kama maarana inaad bakhaarada aad noo furtaan oo sida ugu degdeg badan hadday maanta xidhnaan inaad berri noogu furtaan.
Yaan ku talaweyna.
Yaa dhex geli kara bal ganacsatada iyo dowladda waxa ka dhexeeya oo kala saari kara kolota?
Ganacsatada iyo dowladda waxa ka dhexeeya bulshada kala saari karta. Bulshadu, maad garanaysaa, haddii ay ama mudaaharaad qaado ama, maad garanaysaa, ay barnaamijyadan ay si fiican ooga hadasho dowladdu, maad garanaysaa, waxaa laga yaabaa ina cadaadis baa fuulaya. Waayo waxaan waxaa u dhexeeya bulsho iyo, maad garanaysaa, dowlad, soo maaha? Dowladduna waxay ku taagan tahay bulshada.